Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaa laga soo sheegayaa dalka Algeria war aan wanaagsanayn runtii, oo aan u wanaagsanayn dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii war aan wanaagsanayn ayaa wuxuu kasoo yeerayaa dalka Algeria, kaasoo ah safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Algeria in dad Soomaaliyeed oo tahriibayaal ahay oo ku dhintay xeebaha Algeria inuu u diidan yahay in dadkaa la asturo. Dadka Soomaaliyeed runtii war dhagahooda u wanaagsan ma aha, iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan. Safiirku ma ahan waajibku ma ahan inuu asaga dadka aaso, laakiin wuxuu leeyahay facilitationka iyo fududeynta ayuu leeyahay. Oo maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa safaaradda waxaa looga baahan yahay inay raadiso ehelada dadkaas, isku xirto xiriirka dowladda ama hay'adaha quseeyo arrintan ay quseyso iyo dadkii dadkoodii ay dhinteen ama muwaadiniintii waddankaas joogay eheladooda inay isku xiraan, inay ka shaqeeyaan fududeynta dukumentiyada sida identification waxa la dhaho, confirmationka ama aqoonsiga, inay aqoonsiga qofka inuu muwaadin yahay, baasaboorkiisa iyo xogtiisa inay helaan, letter of objection inay siiyaan waxa la dhaho haddii meydka la qaadayo iyo haddii waddanka gudihiisa lagu aasayo, iyo maaragtay muxuu ahaaye consular letter of death waxay dhahaan, ama warqad hubin maaragtay muxuu ahaaye dhimashada oo loogu talagalay safaaradda. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Algeria ayaa laga rabaa mataqaanaa death certificate-ka, warqadda dhimashada inay siiso. Laakiin safiirka Soomaaliya wuxuu leeyahay fududeynta iyo isku xirka hay'adaha iyo u sahlidda dadkan in meydka ama ay qaataan ama la aaso, isagoo la kaashanayo dowladda oo markaas joogo ee uu safiirka ka yahay oo u fadhiyo ee Soomaaliya. Nasiib darrada jirta marka waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan dalkaas inay soo tabinayeen inay dadkoodii tahriibayaasha ahaa ee ku dhintay xeebaha Algeria inay helin wax daryeel ah, dayacaad ay ku jiraan oo meydkiina la asturi la'yahay. Waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed marka hore waxay u baahan yihiin ama jaaliyadda halkaas inay la kulmaan dadka eheladooda ku dhinteen, inay jaaliyadda la kulmaan Soomaaliyeed, u sheegaan safiirka inuu taleefanada ka qabto, dadka meydkaana la asturo, meydku xurmuu leeyahay, xurmadiisa la marsiiyo, janaasada lagu tukado, la aaso. Haddii taasi aysan dhicin, inay cabasho u gudbiyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyagoo ka ashtakoonayo safiirka iyo safaaradda guud ahaan. Haddii jawaab ay ka heli waayaan, muslimiinta ama Muslim communitieska dalkaas ku nool Algeria inay la kaashadaan iyo masaajidda si ay dadkaas u helaan gurmad iyo in la aaso oo meydka la asturo. Aniga taasaan dhihi lahay, laakiin waa nasiib darro in safiir Soomaaliyeed ee dalkii Algeria, ee dalkaas Algeria ku matalayay dadka Soomaaliyeed, in muwaadiniintii ku dhimatay dalkaas ee tahriibayaasha ahay inuu taleefanada ka qaban la'yahay dadka, inuu u jawaabi la'yahay, in meydkii la asturi la'yahay. Waa nasiib darro inteeda leeg waaye ku dhacday qarankan iyo dadkan. Waxaan arkayay safiirka Sacuudi Carabiya oo soo dhaweynaya xujayda, uga hortagay garoonka, marxabeynayo, salaamayo, u dhoola cadeynayo, soo dhaweyn heer sara u sameynayo, hagaayo, u diyaarshay team protocol ah oo hago oo nidaamyo kala mataqaanaa organize gareeyo. Laakiin safiirkii Algerian waa kaas saas u galay dadkii, meydkii xataa ay kala hadli laayihiin safaaradda, maadaama ay u xiran yihiin documentiyo safaaradda iyo facilitationka ama fududeyntii isku xirka hay'adaha iyo mataqaanaa iyo dadkan eheladoodii, si dadka ama loo asturo, loogu aaso dalka, ama dibadda loogu qaado oo maaragtay muxuu ahaay dalkii Soomaaliya loogu soo cesho, loogu aaso ciddi kari karta, inkastoo ay qaali tahay taasu. Haddana markasta doorka safaaradda waa muhiim. Laakiin waa nasiib darro safiirkii dadka oo matalaya ka qaban laha taleefonka, una gurman la, meydkana asturi la. Runtii nasiib darraa ku dhacday siyaasa Soomaaliya siyaasadeedii. Intaas kusoo gabageyna asxaabay, khayr badan aan idin rajeynaa. Bye bye.